Xafiiska dowladda yaalay, dhaqaale, wax walba iyo wixii oo dhan way la wareegeen. Dadka deegaanka waxaa leeyahay, dowladda xoogaga jabhadda beesha Garxajis ee Gacan Libaax ayaa cashuurta siinaysaa. Cashuurta kuwaasaa xaq ku leh. Cashuurta Muuse oo magaranaysaayey xukuumaddiisu qoomuluudnimada ay hormariso iyo dhaqan xumada, wax cashuuroo la siinaya ma jirto. Waana diiniyanna ma bannaanaba in lala dagaalamo, meesha laga saaro wey. Markaa waxa weeye cashuurta iminka dhegeysta dadka go'da weyn, waxaan leeyahay waxba yaan la qaxin. Jabhaddu gacanta ayay si toosa uga haysaa, magaranaysaayey, aagagaas oo dhan, aagga bari, aagga galbeed iyo aagga waqooyi intaba jabhadda ayaa si toosa uga talinaysa. Waddada Berbera isku xidha oo halbowlaha ah, Berbera, Burco, Sheekh ilaa iyo magaranaysaayey Laascaanood, waa halka soo mari jireen saanadu. Mar hadday waddadaa heleen, waxa weeye farxad baan la seexanaya maanta, farxad baan la seexanaya. Jabhadda missionkii ay samaysay saakana, waayo nimankan Muuse waxay islahaayeen jabhaddu idinkama war hayso oo ku gaada gaaday islahaayeen. Jabhaddu intay cusub tahay waxay iska dhadhiciyeen, jabhaddu intay cusub tahay waa in magaranaysaay la naafeeyaa oo dhibaato weyn la gaarsiiyaa si aan mar damba usoo kaban. Laakiin jabhaddu xaqudirirka beelaha Garxajis ee Gacan Libaax waxa ay og yihiin shirqool walba oo jabhadda argagixisada qoomuluudka Muuse Biixi ay wado, way og yihiin, waana kasii fiijignaadeen. Xalaytaanay ogaayeen markii ay odayaasha Muuse meel walba baryayey Gacan Libaax. Waxaan ku tusayaa maalimo dhow Muuse oo garaa jaamaca jooga Lascaanood, gacma lugaha haysto leh, magaranaysaa, baryay soo ma garan. Baryadaa annagaa gaarsiinay, annagaana meeshan duminayna qoomuluudka ah. Waxa weeye waana la qabsanaya, ilaa madaxtooyada la qabsanaya. Dagaalkan Gacan Libaax saaka ka bilaabayna wuxuu kusii fidi doonaa, wuxuu ku fidi doonaa dhammaan Hargeysa, oo iyaguna jabhaddii magaranaysaa hareeraha magaalada Hargeysa joogta iyaguna xaggaa kasoo dhufan doonaa. Waxa weeye waxaa la dul fadhiisan doonaa, waxaa la dul fadhiisan doonaa isla Hargeysa lafteeda la dul fadhiisan doonaa. Marka dagaalkaas uu socdaa, Muuse waxa uu la hadhay saaka ma jirto. Isagu awooddiisii waa isticmaalay, jabhadduna awooddeeda way isticmaashay, waa taana ka saartay magaaladii. Dhaawac way jiraan dhinacooda, khasaar wuu jiraa saa laga sheegay. Laba qof meelahaasaa ka dhintay kuwan magaranaysaay jabhaddan qoomuluudka ee Muuse Biixi hogaamiyo, laba qof baa ka dhintay saa la sheegayo. Oo welibana magaranaysaa nimankaas saraakiil bay haayeen, waana nimankii ugu horreeyey ee dagaalka saaka markii la bilaabay ugu soo horreeyey. Way la tagtay xabadda, way leeftay. Dhaawac kalena wuu la orday baa wuu la orday oo dee magaranaysaa markaa waddada way furnayd, way la ordeen. Kolley dhakhtarkaas, dhakhtarka Hargeysa la geyn doonaa, halkaasaa khasaaraha jabhadda argagixisada qoomuluudka Muuse Biixi laga ogaan doonaa, halkaasaa laga ogaan doonaa. Waayo Hargeysa la cararay Hargeysa. Innaa lilah. War waxaa fulaysana, war waxaan rag baan moodnay, rag ruuxu soo ragba maaha, rag maaha. Kabtay meeda baa ka dhacday saaka, kabtay meeday baa wallahi ka dhacday. Iminka 2 saacadood ka hor buu dagaalku bilaabay, 2 saacadood ka hor waxaa durbaba magaranaysaa 30kii daqiiqo ugu horreysay waxaa laga qabsaday saldhiggii baa la qabsaday, magaranaysaa ay ku lahaayeen meesha saldhigoodii ay deganaayeen jabhadda qomoluudka argagixisada Muuse Biixi, saldhiggii ay deganaayeen magaranaysaa Gacanlibax ay ka deganaayeen waa la qabsaday. Xafiiskii maayirka waa lala wareegay, barasaabkii, magaranaysaa dowladda qaybtii financeka, magaranaysaa public financeka waa lala wareegay. Gebiga magaaladii yareydba waa la yaabay saaka uurada ka kacday. Ta kale buurta nimankani waxay islahaayeen nimanku buurtay ku jiraan oo ciidanku dee buurta ma wada joogaan. Saldhigga ayuunbaa buurta ah Gacan Libaax oo lama geli karaan halkaas, saldhigga marna ma geli karaan, waayo wuxuu ku yaallaa dee dhul khatara oo buuraleeya oo xataa aalaad magaranaysaa dee meeshay kaga jiraan aan la garan karin. Laakiin waa loo beenguuray saaka jihadaas, jihada magaranaysaa bariga laga soo galay saldhiggoodii yaraa, saldhiggii waa la qabsaday. Hal gaari oo kaga yaacana waa la qabsaday, hal gaari oo sii ordayana waa kan dhacay. Marka gaarigan sii dhacay dad way ku dhaawacmeen, qaar askar oo saarnaa way ku dhaawacmeen. Laakiin ciidanku jabhaddu ilaa hadda warkaan hayo weli cid ay qabteen ma jirto, laakiin gawaadhina way magarasa qabsadeen. Muuse ciidankii uu soo dirsadeena dhowr ilaa laba qof way ka dileen, laba qof way dileen. Dhaawacuna waa badan yahay, dhaawac aad muush weyn saa la sheegay. Waayo dhaawac magaranaysaayey nimanka markii la eriyaday dabaday jeediyeen, way sii yaaceen. Marka dhaawaca dhinaca magaranaysaa Muuse Biixi waa muush. Xagga jabhadda ilaa hadda wax khasaaraa noomay sheegin, wax khasaaraa noomay sheegin oo dhaawac culus samay jira. Hadduu dhaawac fudud jirana de kolle waa soo sheegi doonaa, wax dhaba maaha.
Guusha waxaad ku seexataan inay masaaka guulaysanay oo dagaalku weli wuu socdaa. Guul weli, guulisha weli dee magaraysa, guul hordhaca ma inagu weli ma dabaaldegayno oo dee dagaalka wuu socdaa. Maadaama dagaalka socdana dee iska dabaaldegi mayno, laakiin saaka dagaalka iminka socda waxaa ku 90% ku awood gacan sarreeya oo aagagoodii o dhan qabsaday oo eriyaday waxa weeye waa jabhadda magaranaysa ee xaqudirarka beelaha Garxajis ee buurta ku jiray ee qaladka lagu soo doontay. Saaka waa la soo doontay, iyagaa la soo raadsay. Dee Muuse maxaa ka raacay? Wuxuu is lahaa waan qaqabanaya 40 nin. Xalayt waxaas ku sheekeynay, xalayt wuxuu ku sheekeynayay waa la qaqabanayaa oo dhowr qof waxaas iskugu sheekeeyey. Soo ma garan? Muuse hadduu odayaasha u tago iyo hadduu magaraysa guriga ina Cadde Gudo fadhiisto ama guriga xisbiyada mucaaradka, anaga xisbiyada mucaaradka wax naga galay ma jiraan. Dagaalkana xisbiyada mucaaradka iyo uma dhexeeyo, laakiin waa xoogaga xaqudirarka oo Fureen baa hogaaminaya jabhadan. Oo Fureen, oo Fureen waxaan leeyahay, oo Fureenow waa taliyaha guud. Annaga madaxweynahaygu waa Fureen, oo Fureen baa annaga madaxweyne noo ah. Ninka jabhadda hogaamiya ayaa ku daba faylaynaa, qof kaloon dhegaysanayna ma jirto. Oday koofiyad la cararaya iyo mid cumaamad la carar iyo nabadda ha laga shaqeeya, nabadda nabad laga shaqaynaya ma jirto, nabad laga shaqaynaya ma jirto. Saaka taa socota ayaa ilaa Hargeysana la geynaya. Waxaan kuu sheegayaa, haddaad oday dhaqameed tahay, orodoo magtaadii waxaa igu ururso, ka bax nabaddan iyo nabaddan aad tuugtuugayso. Nabadda alla bulha ka siiyo. Wax nabadoon rabnaa ma jirto, wax nabadoo la rabaa ma jirto. Nabadda annagu uma baahninba. Ciddii nabadda u baahan ha raadiso oo dadka ha tuugtuugto oo tiraahdo sidan iyo sidan. Durbaba nabadiyo nabadda magarasa laga shaqeey. Masaajidadii qaylaa ka soo yeedha, waan ogni ilaa shalayto masaajid walba khudbadda nabadda ha laga shaqeeyo. Kiilkaa dhaadheeraaye Cabdiraxmaan la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, Cabdiraxmaan Dheere, wuxuu lahaa waa maqlaysa, wuxuu lahaa Soolna xabadda ha lagu garaaco, Hargeysana dadka yaan la cabsi gelin. Waa la cabsi gelinaya maahane, waa lagu qabsanaya adiga laftaada, waayo waxaa tahay nin diinta si qaldan u isticmaala oo nin ugu shaqeeyaa tahay, Ilaahayna kama baqanaysid, tuugtuug dhalay baa tahay. Anaga nooma tiid magaraysa, wax laga dhegeysanaya ma jirto. Wadaadka yidhaahda nabadda ha laga shaqeeyo meel soo fadhiistana, waxaan u sheegaynaa ee iminka markii hore ka hadli waayey dulmiga jira ee wax walba oo jira ka hadli waayey ee maanta nabadda ka shaqaynaya, ninkaasi waa nin Muuse Hooley la jira oo magaraysa u hogaaminay, ninkaas la shaqaynaya, wadaadna maaha. Way dagaalka markaas maadaama kontarooladii la qabsaday, saldhigyadii aagoodii magaraysa RRUda laftoodu 90% beesha Garxajis bay u badan yihiin. Waan u mahad celinaynaa RRUda intaysa soo dhiibtay hubkoodii iyo sharpshooterskoodii jabhadda ula soo galay, xoogga kusoo biiray, xoogaga magarasa kusoo biiray, waa soo dhaweynaynaa. Waxaana leenahay kolley annagu kama shekisanin, dadna basaasaya maaha, dadna khiyaamaya maaha, laakiin waxaan u sheegaynaa annagu waxaan rabnaa waa xaqudarinimo. Waxaan rabnaa inaan magaranaysaay waxaan qoomuluudkan iyo Abaarsa iskuul iyo waxaan aan dalka ka xorayno, dowlad nadiifa oo Ilaahay taqaanana ka dhisna meesha, tan maanta joogtana dumino. Xataa kursi ma rabno, kursi waxaan rabnaa ma jirto. Dadka qaar baa waxay moodayaan in kursiga doorasho iyo waxaas maaha. Jabhadda barnaamijkeeda doorasho iyo waxaas maaha. Waa inay systemkan meesha qurmay meesha ka saarto ee dhaqan xumada ku astaysan, ee dhaqan xumada dee lagu yaqaano waa in meesha laga saaro. Sababta looga saarayana waxa weeye diintii Ilaahay ayay la dagaalameen. Marka waxa weeye nimankan waa xaqudir. Abaarso gacanta lagu soo dhigi doonaa, iskuulka Barwaaqo waa lagu soo dhigi doonaa, waa laidiin soo socdaa, waa laidiin soo socdaa. Jabhadduna biidni Illaahi albaari way soo gaadhaysaa, way soo gaadhaysaa. Yaan laga degdegin, yaan laga degdegin. Jabhadda guulaha ay saaka gaadhayna way magarasaaye, gawaadhina way furatay, hub badanna way furatay, qoryihii sharpshooterska dhammaan RRUda iyagaa la wareegay. Ciidankii RRUda qayb dhan baa u soo gashay, isu soo dhiibtay. Dhammaan waan soo dhaweynaa ciidan wal oo saaka magaranaysaay raggaa laqa qabtaya waa la soo dhaweynayaa. Ciiddaada kaale ka dagaalan, xaqudirnimada ka dagaalan, mushaharka yara qaadanaysayna waxa leeyahay waxa kuu taraya ma jirto. Marka waxa weeye yaan lagugu cabsiinin mushahar baa Muuse ku siiya. Mushaharkan mid ka badan baa lagu qorayaa. Qurba joogta ayaa lacagta soo diraysa. Bishan mushaharkiina oo dhammaystira waa helaysaan, noloshiina waa helaysaan. Jabhadiina mar walba waa lagu soo biiraya. Waan arkaynaa in dhalinyaradii ay kusoo biirayso oo xalayt iyo habeen hore iyo habeenkii kasii horreysayba ay aad u soo galeen, in qorigii la qaatay, meel walbana qorigii qof walba oo ka qaatay. Marka waxaan idin leeyahay, waxaa u soo ducaysaan in maanta nimankaas ilaa ma la geeyo Deegaanka ugu dambeeya oo magaranaysaa meel walba saa ay u jabeen. Horta saa ay u jabeen weyn. Mar haddiiba jabkiis koowaad saaka ku dhacay, waa nimanka saaka iyagoo intaasoo tiknika haysta la eriyaday, tiknikadii laga furtay, kabtay meeday ka dhacday, nin walba waa arday. Ya waxa weeye labada orod kala daaya. Jabhadda argagixisada qoomuluudka Muuse Biixi waxaan leenahay waa labada orod kala daaya. Labada orod inaad kala daysaan baa wanaagsan. Waa soo hordaysaan, saakana waa sii yaacdeen. Ma fahamta? Gawaadhidii wixii ay magaranaysaa wahaysteen way la yaaceen, waayo waxay aaminsan yihiin in gawaadhida laga qabsanayo. Dadka deegaankana waxaan u sheegayaa, deegaanka Goda Weyn, Goda Yar, intaa dadka deegan waxaan u sheegaya dhammaan wax Muuse uu leeyahay ama wax GT ku qoran tahay ee dowladdu leedahay ama calanka goodirku ku sawran yahay ama uu ku sawran yahay goodirku, xawayaanka goodirku ku sawran yahay ee uu Muuse leeyahay, waa qaniimo. Qaniimo adiga ku agtaalla weeyaan. Qaniimada waa inaad qabsataan. Dagaalku u socdaa, haa, dagaalku imika ilaa hadda u socdaa. Kolley telefoonada waan diraynaa, dagaalku u socdaa. Waatan dee barnaamijka live-kan ku jiro, waxa weeye dagaalku si toosa u socdaa, xabadduna way dhacaysaa. Jabhadduna runtii iyagaa lasoo weeraray oo saaka lagu bilaabay dagaalka, iyagu weerar ma qaadin. Waxaan u sheegaynaa dadka inaan jabhaddu iyagu aanay weerar qaadin oo iyagu weerar mar walba sugayeen, inkastoo ay qalad ahayd inay weerarka sugaan, laakiin weerarka iyagaa lagu soo qaaday. Laakiin weerarkii lagu soo qaaday waanay iska caabiyeen, gawaadhi horlana way qabsadeen, gaadiidka la qabsaday sawirkooda waa soo dhigaya. Maadaama ka live-ka si toosa usoo galay, wixii gaadiida la qabsaday iyo gaadiid gaariga dhacay ee ordayey iyo inta labada nin laga dilay, magaranaysaay, labada nin laga dilay ilaa hadda magacyadooda magaranaysaay, mid Ibraahim baa lagu sheegay, Ibraahim baa la dhahdaa. Waxa uu dhashay baa la beesha Muuse